Kadib kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beesha uu ka dhashay taliyihii ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalig oo la sheegay inuu u xiran yahay dowladda federaalka, ayaa waxa ay ku dalbadeen in dowladdu ay si shuruud la'aan ah ay u soo deyso sargaalkaasi. Odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee beesha uu ka dhashay sargaalkaasi ayaa sheegay in markaasi qaab qabiilaysan oo dana siyaasadeed ay ka dambeeyaan loo xiray sargaalkan, islamarkaana ay ka codsanayaan dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo arrintan fududayn karta in xorriyaddiisa dib loo siiyo. Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee ka hadlay madasha ayaa jeediyey baaqan.
Midda kale, yaana askarta isaga ka dambaysa ama saraakiisha ka dambaysa yaan la niyadilin baan anigu leeyahay. Ma raba hadalka inaan intaas aan ku sii fogaaday. Waxaan leeyahay Ismaaciil Gaashaanle Ismaaciil, taliyaha ciidamada Danab, ha la sii daayo, xorriyaddiisa dib ha u helo. Haddii dowladdu ka maarantay aqoontiisii iyo kartidiisii, dowladdu ka maarantay, dee qabiil ahaan nala kugu sii daayo. Qabiil qabiil too jarkaray karaa ma jireen.
Waxaana leenahay Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo, saan kuugu dhisan nooguma hambayn. Waa ku soo dhoweynay, sacabkaan kuu tunnay, waa kuu caweynay. Arrintaynu maanta codsi ma aha, cabasho ma ah. Waxaan leenahay si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil ku soo deey. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil taliyaha kumaandoosta ku soo dey. Waa nin waxgala, waxuu Soomaali u qabtaa la ogyahay, waxuu haayaa la ogyahay. Waxaanse annaga u haysannaa Xasan Cali Khayraan si sharci darra ku raacdeeye, yow meesha ii joogina raacday.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xorriyaddiisii uu helo Ismaaciil Cabdimaalig.
Wuxuu marka mutaystay in dallacaad uu helo, la siiyo wixii la dhihi jiray, muxuu ahay, shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyo, la maamuuso, sidaasuu mudnay. Cagsigeed marka waxaa looga dhigay xarig iyo tacaddi aan sharciga waafaqsanayn. Saaad og tihiin, ciidanka waxaa sharci u ah 45 cisho wixii ka badan qofka hadduu dembi leeyahay waxaa loo gudbiyaa maxkamadaha. Hadduusan dembi leyna sidaasuu xornimadiisa ku hantaa. Intaba lama yeelin, 2 bilooduu xihan yahay. Arrintaas marka waa jawrfal, waa tacaddi, waana arrin la siyaasadeeyey. Marka waa ka cabanaynaa, waana waxaan caqliga geli karin bani aadamka. Intaas kadib, sidaasu markay dhacday, waxaa la sameeyey oo beeshu samaysay in loogu tegey madaxweynaha, waxaa u tegey siyaasiyiinta, waxaa u tegey dhaqanka oo ugaaska beesha uu hoggaaminayo, waxaa u tegey ganacsatada, waxaa u tegey dhammaan waxgaradka beesha. Arrintaasi wax midho dhalah kama soo bixin. Natiijadu waxay noqotay hadafka uu ka lahay ninkaas inuu sidiisu u sii wato madaxtooyadu ama madaxweynuhuba.
Gebagabada kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed looga codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in xorriyaddiisii ay dib u siiso sargaalkan u xiran.
Dhacdadii ugu dambaysay ee madaxdu ku amartay xarigga taliya Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ku magacawnaa taliyaha guutada 16aad ee Danab, kaas oo ahaa sarkaal ku sifoobay daacadnimo, waddan jacayl, howlkarnimo iyo u dhabar adayg shaqada qaranka ee loo igmaday, in saraakiil hab beel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna beddelay kuwa ku heyb ah Madaxweyne Farmaajo. Lambar 3, waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dembi been abuur ah iyo arrimo aan jirin, lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Maraykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka, xilka qaadistiisana loogu sameeyey. Beeshu iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ayay la fadhiisatay Madaxweyne Farmaajo tiro 4 jeer ah si arrimahan jira loogu helo xal waara, loona joojiyo dulmiga iyo ku takrifalka awoodeed ee lagu hayo beesha. Kulamadaasi iyo ballanqaadyadii uu Madaxweyne Farmaajo sameeyey waxba kama soo bixin midho dhal ah.
Haddaba waxa ay beeshu cod dheer ugu sheegaysaa madaxweynaha in si deg deg ah Gaashaanle Ismaaciil xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.